Waqtigoo gaaban horey ayaa u galayaa. Qodobka koowaad baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku qoran tahay, waxaa ku qoran Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah. Federaal ay ahayd i a lagu daray, ma aqaan sababta loogu daray. Marka federaal waa federaal, federaali ma aha. Waxaa ku qoran oo muslim ah, lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo saraynta sharciga. Meeshaas waxaa ku qoran muslim ah. Qodobka soo noqonaya jiro, qodobka saddexaad faqradiisa labaad, ayadana waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal muslim ah oo ka mid ah ummadaha Carabta iyo Afrikaanka. Marka laba jeer waxay soo noqotay muslim. Islaamka aasaasa, muslimkana waa dadka diintaas maaragtay haysta ee ku dheggan. Waxaan qabaa marka in laga dhigo Islaam loo celiyo oo la yidhahdo Islaam, sababtoo ah haddaad fiiriso Qur-aanka markuu diin ka hadlaayo o dhan, wuxuu mar walba soo qaadanaya ina addiina cinda Allahi alislaam, alla agtii diin waa Islaam. Marka diin haddii laga hadlaayo waa Islaam. Waxaa kaloo ku jira Qur-aanka waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, qofkii jeclaada diin aan diinta Islaamka ahayn laga aqbali maayo. Marka diinba markuu Qur-aanku ka hadlaayo wuxuu soo qaataa Islaamka. Marka inaan anagana sidoo kale soo qaadano. Waxaa kaloon fiiriyey dasaatiirta ay leeyihiin waddamada Carabeed iyo kuwa Islaamka, waxay leeyihiin dowla carabiya, dowla islaamiya. Marka annaga waxaan rabnaa inaan dhahno dowladda federaalku waa dowlad islaama. Horeyna xildhibaan Odowaa sidaas uga dhawaajiyey. Haddaad fiiriso meel kastana sidaasaa ku qoran, almamlakata alcarabiya asacuudiya, dowla carabiya, sidaasaa ku qoran, islaamiya oo diinuha alislaam. Marka in Islaamka loo celiyo oo meeshaas muslimka uusan ahayn ayaan aniga qabaa. Qodobadaasna laysku soo raro, saddex qodobaa ka hadlaysa arrimahaas. Qodobka labaad faqradiisa saddexaad ay guddigu soo kordhiyeen, runtii waa uga mahad celinayaa guddiga, arrin aad muhiim u ah waaye in ay keenaan qodob reebaya cayda diinta Islaamka. Iyo waxay yidhahdeen waxaa reeban cayda diinta Islaamka, karaahiyadeeda iyo wax kasta oo wax u dhimaya xushmadda arrimaha diinta Islaamka. Waa sax, laakiin waxay yidhahdeen qof kasta oo u gafa diinta Islaamka waxaa lala tiigsanayaa xeerarka jamhuuriyadda. Haddii qof Qur-aankii iyo diintii nabiga uu ku xadgudbo, ma waxaa lala aadayaa xeerarkii waddanka u yaallay, koodisha binaala soo maro? Waa annaga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan leenahay oo 64-tii la qoray oo aan wax badan ka qoraynin. Marka meelo badan oo shareecada Islaamka ku qoran tahayna waa jirtaa oo gadaal ku qoro, qodobka 10aad uu ka mid yahay. Sidaa darteed waxaa in lagu qoraa maaragtay waxaa lala tiigsanayaa shareecada Islaamka. Wax dhibaya ma jira, maadaama dastuurkan laftiisa uu leeyahay maaragtay waxa saldhigga ama maaragtay uu u yahay Qur-aanka Kariimka ah. Meesha qodobka saddexaad isna horay sida uu ahaa waxaa ku jirtay cadaaladda bulshada, hadda waa laga reebay. Markii hore wuxuu ahaa dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nabigeena Maxamed salawatullahi alayhi wasalaam, waxaan ilaalinayaa maqaasida iyo shareecada Islaamka iyo cadaaladda bulshada. Cadaaladdii bulshada waa laga reebay. Marka cadaaladda bulshada runtii cadaaladdu waa aasaaska dowladnimada, weliba waa mabaadi'da aasaasiga ah in cadaalad dadku ay helaan. Siyaadada ka sokow waa in cadaalad la helaa. Marka ma garan karo sababta looga reebayo cadaalad. Cadaalad ma waxaa loo doonanaya marka Shabaab maa loo doonanaya? Micnaheeda waxay saasay noqonaysaa. Ma waxa in waxay banaynaysaa in dadka macallimiinta iskuullada inta lagu dilo ee kadibna la yidhaha dambiilayaasha waa baxsadeen? Cadaalad waa aasaasi, waddankaana wuxuu la baaba'san yahay cadaalad darro waa. Marka in meeshaas aan laga tegin ayaan soo jeedinaya. Qodobka ay soo qoreen, qodobka afraad faqraddiisa labaad, guddigu waxay bedeleen meeshii xeer ahayd xeer kasta sharcigay ku bedeleen, waa fiican tahay, laakiin qodobkii o dhan ay bedeleen oo markii hore wuxuu ahaa sharci kasta ama tallaabo kasta oo maamulo ka soo horjeeda dastuurka, maxkamadda dastuuriga ayaa awood u leh burinta sharcigaas ama tallaabadaas maamul si waafaqsan dastuurkan. Qodob si qurxan u qoran oo dad sharci yaqaana ay qoreen uu ahaa markii hore, laakiin hadda markaad fiiriso sida ay hadda u qoreen guddiga waa af Soomaali jajaban. Wuxuu leeyahay xeer kasta, go'aan kasta ama tallaabo kasta oo maamuleed oo ka soo baxa heer kasta. Waxaas maaragtay waa loogu baahday waxaasoo kasta kasta kasta, macnaha macquul ma aha af Soomaaliga sidaas sax ma aha. Marka waxaa fiican haddii tooda ay ku adkaysanayaan in kasta kastadaas laysku soo guuriyo, la yidhaahdo xeer, go'aan ama tallaabo kasta oo maamuleed oo ka soo baxa hay-adaha kala duwan ee dowladda wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan, waxaana burintooda awood u leh maxkamadda dastuuriga. Marka af Soomaali saxay noqonaysaa, laakiin hebel kasta, hebel kasta, hebel kastadaas ma aqaan ani meel laga keeno. Qodobkan shanaad runtii waa qodobka ka hadlaya afka rasmiga. Qodobkan runtii waa garan karaa sababta uu meesha ugu jiro, waa garan karaa xasaasiyadda uu leeyahay, waa fahamsanahay.
Laakiin dad badanna ra'yigooday ka hadleen. Anna aragtideeda waxaan jeclaan lahaa inaan leegu colaadanin oo maaragtay la ii ogolaado. Waxaa ku qoran af Soomaaligu, maay iyo maxaa tiri, waa afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, afka Carabiguna waa luqadda labaad. Maxaa loogu baahday in bracket la geliyo oo lahjado la sheego? Meel ay ku jirto luqad maaragtay adduunka oo dhan haddii lasoo helo hal dastuur oo wax bracket la geliyo ma jirto. Luqadaha adduunka official language waa la yaqaanaa. Dalka luqadaasa ah, luqadaas labaad waa ama labadaas luqadooda official ah. Dalkan Kenya noogu dhow waxaa la leeyahay "The official languages of the Republic of Kenya are Kiswahili and English." Waa Ingiriis iyo Sawaaxili, saasaa la leeyahay. Laakiin Kikuyada oo 7,000 ay ku hadasho laguma darin meesha. Turkaanada waxaa ku hadasho 3 milyan, weliba xuduuduhu ka gudbaa Tanzania iyo dad Uganda ku yaallaa ku hadla, meelna laguma qorin oo haba yaraatee kuma qorno. Amxaarada afka Amxaariga wuxuu yahay Etoobiya. Oromada 30-ka milyan ah laguma darin meeshaas, macnaha laguma qorin, sababtoo loo sabab loogu qoro ma jirtaba. Afka Amxaari Oromadan wuxuu ka mid yahay afarta maaragtay af ee qaaradda Afrika ugu weyn. Carabiga kow ah, Hawsaha oo Nigeria looga hadlo dhinacaasa laba ah, waxaa saddexa Sawaaxiliga, afar waxaa soo gelaya Oromada. Marka Soomaaliga laguma sheego, waxaasoo dhan lama sheegayo. Marka sababta loogu soo qoray halkan waxa waaye, waa kolley waa la iska garan karaa, laakiin sida saxda ah waa in sidaas maaragtay loo qora oo la yidhaahdaa af Soomaaliga maaragtay waa afka rasmiga waa Soomaali, af Carabiguna waa luqadda labaad. Xataa adduunyada fog haddaad tagto oo Talyaaniga wuxuu leeyahay Napolitan qol la yidhahdo, waxay leeyihin Sardinian, Sicilian ay leeyihiin oo luqado gaara ku hadlo, laakiin haba yaraatee lama sheego. Waxaa la leeyahay "L'italiano la lingua ufficiale dello Stato", Talyaaniga ayaa wuxuu luqadda rasmiga waddankaas. Marka meel ay ku qoran tahay haba yaraatee ma jirto. Haddii waxaan ku hadlaayana waa cilmi. Hadday jirto cid haysa dal adduunka ka mida oo inta bracket wax geliyey sidaas u qoray, hadday jirtana hana la tuso. War luqadda rasmiga marka la leeyahay waxa waaye waa luqadda ay looga hadlaayo sharciga baarlamaanka looga hadlo, waa luqadda ay dadka maaragtay maxaakiimta ku dhaqmaan, iskuullada lagu barto oo ay qasab tahay in iskuullada lagu dhigo, jaamacadaha lagu dhigo, maxkamaduhu ay ku shaqeeyaan. Haddii qareen hadda af Soomaaliya meeshan oo afmaay lagu soo qoro, ma ku qasban yahay ninka garsooraha maxkamadeeda jooga Boorama ama Boosaaso ama Burco ama Balcad jooga inuu yidhaahdo maaragtay uu ku jawaabo? Ilan sida loo qoray waa sidaas. Marka waxaan isleeyahay arrintaas maaragtay caadifad badanaa ku jirto, siday tahay ha loo celiyo. Waxaan u soo gudbayaa qodobka lixaad, heesta qaranka. Dad badanaa ka hadlay oo xildhibaan Midnimo uu ka mid ahaa. Runtii aadaan ula qabaa, sababtoo ah micno ku jiro qolobaa calankeen marka la yidhaahdo ilmaheena, marka dadka ajnabiga loo fasirayo oo ayaga ay arkaan heesaha waddamo kale ay leeyihiin, markay arkaan oo kuweena loo fasirayo, waxay leeyihiin qolobaa calanka, macnaha qolo walba waa calan ay leedahay, keenna saas waa buluug. Kadib waxay leeyihiin "So what?" Maxaa ku jiro? Macnaha duca ma laha, wax ay leedahay male, dalkii maaragtay wax oo micnaha ku jiro. Marka ani waxaan qabaa marka in akadeemiyada iyo ciddaa laga commission gareeyo oo inta tartan furan la qabto oo sax ah, af Soomaaligaas maaragtay dadka Soomaalida loo bandhigo, laysku soo ururiyo af Soomaaliya ama dad sugaanyahana oo hadal fiican oo waddanka u ducaynayo oo maaragtay dadka hanuuninayo in la keeno oo sidaas maaragtay hadalkaa lagu bedelo. Laakiin qodob kale waxaa ku jira oo qodobkaa shanaada oo isla qodobka lixaad faqradiisa waxay leedahay: dowlad goboleedyadu waxay yeelan karaan calan iyo astaan u gaara, balse ma yeelan karaan hees astaameed u gaara. Hees astaameed u gaara haddiiba aad u ogolaatay astaan, haddaad calan u ogolaatay, hees maxaa ka rabtaa? Haddii nin Somaliland joogo calan oo dhicna hadheeliin weligaa dhisna u dhaha, maxaa dhiboo ku jira? Sababtoo calanaa u ogolaatay, astaanaa u ogolaatay. Marka waxyaabaha qaarkood waxaa la rabaa inay noqdaan maaragtay inay xag caqligeenna ay la shaqeeyaan. Marka aniga waxaan qabaa in maaragtay loo fasaxo inay hees yeelan karaan. Meeshan qodobka toddobaad waxaa ku jira dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan, lamana qaybin karo.
Xildhibaan, mahadsanid. Way dhan yihiin daqiiqaduhu.
Dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa lama kala goyn karo, lagumana xadgudbi karo. Horey waxaa loo soo yidhi dowladda mas'uulga, haddana waxaa la yidhi lama kala qaybin karo, lama kala goyn karo, laakiin waa la iibin karaa ku jirto. Marka waayo loo dhihi waayo halkan loogu dari waayo waa lama iibin karo, maxaa loo dhihi waayo? Horey dowladda mas'uulkaana waa la soo yidhi, haddana waxaa leeyahay maaragtay laguma xadgudbi karo oo keliya. Laakiin waxaan rabnaa in la yidhaahdo dhibaato badan oo dhulkaa jirta, arrimo badanaa jira, dhulka lama iibin karo in meesha lagu qoro. Qodobka oo maaragtay ka hadlaayay afraad ee dadkan maaragtay jinsiyadda ka hadlaayay, waa in dadka loo ogolaadaa oo aan qasab looga qaadin, arrimo siyaasadeed looga qaadin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob, raalli ahaw guddoomiye.
Gobolka Banaadir caasimadiisa waa la caddeeyey, laakiin waxaa la yidhi qodobka magaalo madaxda, maqaamka magaalo madaxdu leedahay iyo matalaadeeda waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad ee dastuurka. Waxaa lagu xeerinayaa maaha, waxaa lagu go'aaminayaa maaha, maaragtay, waxaa lagu caddaynayaa maaha, waxaa le waa lagu xeerinaya. Hadhowdi marka xagga la tagana waxaa leeyahay waxaa lagu xeerin doonaa, maaragtay, qodob baarlamaanka wuxuu ka soo saari doonaa xeer gaara. Marka waxaas maaragtay macquul ma ahee. Dadka meeshaan jooga waxay leeyihiin masiirkooda, matalaadooda, marka meeshaas in lagu qoro waa aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Senator Deeqo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.